Sheekhana, su-aasha 36aad, saa-iilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, anoo sooman ma dabaalan karaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wthanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, amaa bacd. Ruuxa sooman ma dabaalan karaa? Jawaabteedu waxa weeye haa, siday culimmadu u badan yihiin wuu dabaalan karaa. Waxayna uga qiyaas qaadanayaan qabayska oo aathaar badan ku soo arooray inay saxaabadiiyo salafku qabaysan jireen ayagoo sooman, bal xadiid nebi baa ku sugan sal alla alay wasalam isagoo sooman inuu qabaysan jiray. Marka taa unbay la mid tahay bay leeyihiin. Ta labaadna wax daliiloo diidaya ma jiro oo lama hayo. Waxayse culimmadu ku xidhayaan inuu ruuxa malihiisu u badan yahay inaysan biyuhu ku tegaynin, oo waa inuu dabaash si fiican u yaqaano. Haddii uusan aamin ka ahayn markaa inay biyaha uu liqo ama ay ku tagaan, markaasi waxay leeyihiin waa inuusan markaa dabaalanin. Oo waxay u deliishanayaan xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam, xadiidka Laqiit ibnu Sabura. Nebigu uri sal alla alay wasalam markuu ruuxu weysaysanayo sandaarsiga, wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman, sandaarsiga ku xeel dheerow oo biyaha xoog u jiid ilaa inaad sooman tahay mooye. Marka waxaa laga taxadarayaa jiididdaa aada biyaha jiidayso inaynan gudbinoo ayna dhuunta u gudbin baa yaa laga ilaalinaya, laga taxadaraya. Marka min hada albaab ayaa waxay leeyihiin ruuxu hadduusan dabaash si fiican u aqoonin ama biyahaasi inuu liqo ku tagaan uusan iska ilaalin karin, markaasi inuu dabaasho maaha. Laakiin hadduu dabaash si fiican u yaqaano dhib ma laha bay leeyihiin, xataa inuu mukhuurto dhib ma laha. Sababta waxa weeye biyuhu afka inay kaa galaanoo aada liqdo baa jebisa soonka jebisa. Dhegta inay galaan soonka ma jebiso, indhaha inay kaa galaan soonka ma jebiso. Xagga dambe oo saxaradiya ka timaada waxba kama soo gala caloosha. Waxa keliya ta uun jebin karaya waa inay ama sanka kaa galaan ooy gudbaan ama afka kaa galaan oo gudbaan. Taa marka hadduu ruuxu markuu dabaalana iska ilaalin karo dhib male bay leeyihiin, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 37aad, assalaamu calaykum sheekh, suufiyada salaad ma lagu xiran karaa?
Suufiyadu waa magac, waa laqab. Magacaana dad badan baa xambaarsan, horeyna dad badan baa la dhihi jiray. Saas daraaddeed magacaasi xukm la wada siin karo ma jiro, laakiin qolo walba iyo ruux walba goonidiisaa loo miisaamayaa. Ama magac suufi ha sheegto, ama magac salafi ha sheegto, ama magac tabliiq ha sheegto, ama ikhwaan ha sheegto, asmaadu asal ahaan ictibaar weyn ma leh shareecada. Muhiimaddu waxa weeyaan madmuunka iyo macnaha iyo camalka iyo muctaqadka, kaasaa xukumku raacaa. Sidaas daraaddeed xukm la wada dhihi karayo suufiye waa lagu daba tukan ama lagu daba tukan mahayo caam ah ma jiro oo magacaasi la wada raacinayo. Laakiin waxaa la fiirinayaa ruuxa shareecada khilaafay mukhaalafadiisu hadday gaadhsiisan tahay heer gaalnimo ah oo uu diinta kaga baxaya, hadday gaadhsiisan tahay lagu daba tukan maayo. Maxaa yeelay markaa salaadiisu ma asaxayso. Shirkil akbar oo kale hadduu ku jiro ama kufri uu ku jiro oo ilaa heerkaa mukhaalafadiisu gaadhsiisan tahay, markaa lagu daba tukan maayo, leanna salaadiisu ma asaxayso markaa. Walow ashrakuu la xabita canhum ma kaanuu yacmaluun, walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka. Isaga laftiisaan salaadiisu asaxaynin, marka lagu daba xidhan maayo ruux shirki ama gaalnimo ku jira. Amaa mukhaalafadiisa uu shareecada khilaafsan yahay hadday ka sokayso gaalnimo, bidcay markaa noqone ama fisqi iyo macsiyay noqone, markaasi salaadu gadaashiisa waa ku asaxaysaa maca alkaraaha, waa lagu daba tukan karaa, salaaduna gadaashiisa waa ku asaxaysaa. Laakiin ruuxa hadduu heli karo Cid aan bidcada ama fisqigaa lahayn oo kale uu ku daba tukado, inuu kan ku daba tukado markaasi karaaha ku jirta. Hadduusan heli karaynin kaa mooyaane imaam kale ma hayo, jamaaco kalena ma hayo, markaasi jamaacada ka tegi maayo, kaasuu ku daba tukanayaa. Waxaa la ilaalinayaa marka wadajirka iyo midnimada muslimiinta. Saxaabaduna ridwaanullaahi calayhim rag caan ahaa oo bidac caan ku ahaa, qaarkood fisqi caan ku ahaa oo madaxa ahaa, way ku daba tukan jireen. Yacni waxaa la ilaalinayaa midnimadiiyo wadajirka. Haddayna marka waxa weeye heer kufri ama shirki gaadhsiisnayn, salaadu gadaashiisa marka waa ku asaxaysaa. Dhankaasaa marka la fiirinayaa. Marka magac xugum ma raacsanee, waxay raacsan tahay muctaqadka iyo camalka ruux walba iyo koox kastana goonideedaa markaa loo miisaamaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Su-aasha 38aad. Assalaamu calaykum Sheekh Umal, waan ku salaamay adiga iyo daadiyahaba. Sheekh, soom badan ayaa i dhaafay, mana garanayo tirada la igu leeyahay, maxaan sameeyaa?
Wakhtiyada iyo maalmaha ku xidhan cibaadaadka ku xidhan in la ilaaliyo waayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala bilaha iyo wakhtiyada iyo cibaadaadka uu ku xidhay waxaa la doonayaa in la ilaaliyo. Haddii marka wakhtigii cibaadadu ay ku dhaaftay, soonkii ku dhaafay, inaad maalmihii halmaanto ma aha, nooc dayaca waaye. Waa ka Rabbi tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlayay ciddada dumarka la furay, muddada ay ciddo tirsanayaan, Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: wa axsu lciddata, ciddada kooba. Yacni muddadan waxaa ku xidhan axkaam, sidaas daraaddeed ha la xifdiyo, ha la koobo, ha la ilaaliyo, yaysan meesha ka bixin. Muddo kastoo marka waajib ama cibaada ku xidhan tahay waa in la xifdiyo, la ilaaliyo. Haddii la dayaco, ruux waan halmaamay sheekhu intay ahayd garan maayo, nooc dayacaa ku jira. Haddii uu dhaco halmaanku, maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa inta uu xusuusto ayuu soomayaa, kadibna wuxuu badsanayaa soonka sunnada ah. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 39aad. Assalaamu calaykum sheekh, waayahan waxaa soo baxay dad shaki gelinaya diinta islaamka, gaar ahaan diyada dumarka, oo waxay leeyihiin waa midda ragga oo kale. Arrinkaas diintu maxay ka qabtaa?
Masaladaasi waan arkay maalmahan in la isdhex waday social mediaha maqtac video ah oo uu leeyahay nin la yidhahdo Doctor Nuur Cabdi Guudle, ninaan isnaqaano way muddo dheer, oo masalada magta dumarka uga hadlaya si xamaasa, oo mujtamaca oo dhan, culimada iyo maxkamadaha iyo dowladda iyo odayaasha iyo ka dalbanaya in dumarka xaqooda la siiyo oo mag kaamil ahoo 100 ah la siiyo, shareecaduna inay sidaa qabto. Waa dhegaystay maqtacaas, doctoorkana waa isnaqaanaa, laakiin masaladaasi qaabku uga hadlay qaab saxsan ma aha. Mas'aladaasi waxay ka mid tahay min almasaa'il almafruuqi minha mundu cahdin qadiim, masaa'il waa hore la dhammeeyey oo waa hore baxhi lagu dilay oo waa hore laga farxashay oo buxuud laga qoray. Mas'aladu masale waa hore la dilay oo laga noolaaday oo muxuu ahayey la mariyey waxay mudnayd. Hadda marka in la ithaareeyo macno weyn ma samaynayso, laakiin waayahan dambe waxaa iska batayba kutaabta iyo dakaatirada iyo rag baaba waxay shuqul ka dhigteenba xaalad abuur wax la yidhaahdo, inay uun xaalad abuuraan oo la wadwado oo la radiyo oo bahashii oo maqaasida allahu aclam. Laakiin arrintaasi faa'iido weyn ma soo kordhiso. Waxaan arkahaya maalan maalmahan wadaad sacuudiyaanoo la yidhaahdo Saalix Almaqaamisi oo leh muxuu ahay, waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay iigu kaalmeeyo in aan sameeyo madhab fiqhiya oo cusub oo culimmadu radinayso.
War maqaamisiyow, madhabka cusub eed keeniya fiqhi ah ee muxuu ahay kun iyo dhowr boqoloo sano aan jirin, waa noocun iska ithaara u ahay, waa nooc iska xaalad abuur ah. Marka howlahaasoo kaleeto in dadka lagu mashquuliyo runtii ma fiicna. Masalada haddaan si fudud si kooban uga jawaabo, waa baxdi u baahan waqti dheer in la siiyo, laakiin doctoorku wuxuu sheeganayaa ama sheegayaa inuu mutakhasis ku yahay qur-aanka iyo xadiidka. 20 sanaanan baadhayay buuhi masaladaas magta dumarka. Haddana maca daalika maqtaca yarka ah ee wakhti kooban socday waraysi lala yeeshay ayuu wuxuu gelayaa khaladaad uusan gelin ardayga mubtadi ah, ardayga cilmiga bilowga ku ah, khaladaad uusan gelin buu gelayaa. Waxaa ka mid a maalan oo badiihiyo iska cad, dhowr aayadood buu soo deliishaday ama hadalkiisa keenay. Dhowrka aayadood laba mise saddex bay ahaayeen, laba ka mid ah xataa akhrintooduu khaldaya. Aayadda cumdaha uu ahee aada ugu dul wareegay, man qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabati mu'minatin wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi, dhowr goor buu akhriskeeda xataa khaldaya. Aayadda kale iyadana litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, mar wuu saxayaa, mar wuxuu akhrinayaa litubayina linnaasi maa unzila ilayhim, maa unzilana ma aha. Marka xataa aayadihii qur-aanka ahaa akhriskoodii ayuu khaldayaa. Culuumta kale sidoo kale, culuumta carabiyada waxbaa ka khaldan meelaha qaarkood, macaani xuruufka, usuululfiqhiga fanniga la yidhaahdo, maqtaca yarka ah wax ilaa 7, 8, 10 ku dhow khada oo cilmiga usuulfiqiga ku saabsan buu galayaa. Cilmiga xadiidka uu dul istaagayo isagana uu ka dhigtay cumdaha, wa fi nnafsi mi'atun min alibil, iyadana akhtaa buu ka gelayaa oo xadiidka ku saabsan, fanniga xadiidka oo uu leeyahay takhasuskayga waayo. Cilmiga tafsiirka sidoo kale takhasuskayga uu leeyahay, akhtaa buu ka gelayaa markuu fasirayo fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila allahi waalrasuul. Tanaaqudaad hadal uu hadda taqriiriyey buu haddana ka noqonaya, haddana ku noqonaya, haddana ka noqonaya. Wakhtigeeday leedahay, waan duuduubayo, hadda waa iska fatwo waayo, laakiin laga yaabo in loo baahdo inaan tafsiiliyo oo dadka qaarkood ay yidhaahdaan warwadaadka dawaabad muxuu ahay waxaasoo dhan muxuu ahay amuusan jirin oo buunbuunin ay tahay. Laakiin markeeda haddii loo baahdo insha allahu tacala oo munaasabaddu ay timaado waan faahfaahin doonaa akhdaada iyada ah mid walba iyo hadalkiisii iyo siay khalad ku tahay. Waxaa marka iga yaabiyey laba arrimood. Laba arrimood baan isweydiiyey intaana jawaab toos uga jawaabay. Midda koowaad waxaan isweydiiyey ninka doctoorka ah ee maqdaca yarka ah intaasoo khalad ka galay, haddana mas'alada 20 sano baadhayay, haddana takhasuskaygii waye leh, haddana mas'aladaasi inaysan 20 sanoba u baahnayn, saacaday u baahan tahay kutubta fiqiga inaad dul marto iyo xadiidka wixii laga yidhi, haddana baxti 20 sano qaatay daqiiqado gudahood intaasoo khada'a kaga galay, waa isqabadsiin waaye. Waxaan mar labaad isqabadsiin waayey ninka akhdaadaasi galaya oo haddana mas'alo soo jirtay kun iyo dhowr boqol oo sano muslimiintu ku soo dhaqmayeen, culimadooda, kuwa xadiidka, kuwa fiqiga, kuwa tafsiirka, kuwa luqada, kuwa usuul fiqiga, culimmadii muslimiintu funuuntii kala duwanee, madaahibtoodii kala duwanaa, qudaadoodii iyo maxkamadihii, xukaamtoodii iyo madaxdoodii, shucuubtoodii, kun iyo dhowr boqol oo sano waxay muslimiintu ku soo dhaqmayeen, ninka u babac dhigay ee yidhi xaqa ay dadkaasi duudsiyeen baan soo dhicinaya, alilaahi ninkaasi waa nin xoog sheegtay baan idhi, nin awood sheegtay.
Haddana waxaa isweydiiyey, war ninka awooddaa sheegtay waa ninkee? Ma ninka khaladaadka intan la egee waadixa galaya, masale intaa da'deedu tahay oo saa u soo taxnayd, seebuu muxuu ahaaye uga insaafi karaayoo cadaalad uga samayn karaa, cadaaladda maqnayd muddada intaa lagu soo celin karaayoo dulmiga muddadaa jiray uu u rafcin karaa? Oo marka markii dambe waxaanuu ku soo gunaanaday, raxima allahu man carafa qadra nafsihi. Qadarkaaga inaad garataa fiican, awooddaada inaad garataa fiican, garashadaada inaad garataa fiican, inaad istaqaanaa fiican. Intaasi waa hordhac. Masalada haddaan si kooban uga jawaabo, magta dumarka, adilada shareecadu horta laba ma aha. Adilada siduu ka dhigay laba ma aha. Adilada shareecadu jumhuur ahlicilm isla ogol yihiin waa afar: waa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska saxiixa. Qiyaaska daahiriyada diidan, laakiin inta kale ogol. Qur'aanka kariimka marka loo yimaado, magta laata ragga walaata dumarka qur'aanka kariimku ma xadidin, ma ka hadlin, ma 100 baa mise waa 50 mise waa 20, qur-aanku ma taabanin. Qur-aanku wuxuu taabtay keliyeeta nafta haddii si kama ah oo ku talagal ahayn loo dilo mag baa laga bixinayaa. Ragna ma sheegin, dumarna ma sheegin, magtaasi intay tahayna ma sheegin qur-aanku. Sidaas daraaddeed khaladaadkiisa waxaa ka mida inuu mar walba ku soo celinaya aayad qur-aana meesha taaloo masalada ka hadlaysa, waana been abuurad qur-aanka uu ku samaynaya. Waay sax ma aha. Qur-aanku magta xaddeeda kama hadlin, asaguna mar buu sheegaya, haddana wuu ka noqonaya, haddana wuu sheegay, haddana aayaddan haystaa buu leeyahay. Sidaas daraaddeed qur-aanku mag buu sheegay, laakiin maqaadiirta magta iyo qadarkeeda iyo maxaa cid walba laga bixinayaa qur-aanku ma ka hadlin. Meel iska dhig. Aan u nimaadno axaadiista nebiga sal alla alay wasalam. Axaadiista nebigu sal alla alay wasalam waa laba nooc. Nooc waxay leedahay magta dumarku waa nis magta ragga. Axaadiidna waxay leedahay mag nafta magteeda iyadoon kala qaadin waa 100 neef. Axaadiista horee dhahaysa magta dumarku waa nis, culimmada xadiidku way daciifinayaan, walow ay jiraan qaar xoojinaya oo siduu yidhi ma aha. Hadallada qaladka ah xadiidiyan bay ka mid tahay oo uu leeyahay hal ninoo culimo ah way isla ogolyahan xadiista inay daciif tahay, hal saxiixiyeyna ma jiro. Waa war aan khalad ahoon saxsanayn waay. Axaadiistaa qaar baa sugaya, laakiin inay daciif tahay baa sax. Waxaa soo hadhay xadiidka dhahaya naftii la dilo 100 neef baa laga bixinayaa, oon markaa kala qaadin rag iyo dumar. Naftii la dilo mu'minad ah, halkaa naftii la dilo xadiidka dhahayaay waa xadiidka Camr bnu Xasmi kitaabkii uu nebigu qoray ku sugan. Xadiidkaasi Maaligii keyrkii baa soo saaray. Xadiidkaasi sanadkiisa waxbaa ku jira, waa mursal, laakiin axaadiid kale marka lagu xoojiyo sugmayaa. Xadiidkaasi cumuumkiisa wa fi nnafsi, istidlaalku waa cumuumka nafta, lafdigan wa fi nnafsi baa cumuum ku jira. Cumuumka isaga ah, cumuumku ma nasba mise waa daahir? Cilmiga usuul fiqiga marka la aado, dilaalada caamku waa daahira walaysat nasan, yacni waxa weeyaan way ixtimaali kartaa macno kale habe laga xoog badnaanade. Masalada imaanaysa waxay tahay markaa xadiidkaasi maadaama uu muxtamil yahay oo ixtimaali karo wa fi nnafsi mi'atun min alibil, raggu inay wada galeen iyo dumarkuba, iyo inuu ragga khaas ku yahay, labadaba waa ixtimaali karaa. Waxaa loo imaanayaa marka maxaa kaloo adiloo la hayaa oo dumarka ka saaraya. Masalada marka la yidhaahdo cilmiyan ha looga hadlo waa sidaa. Cumuumka xadiidkani maxaa khasisay? Maxay culimmadu uga guureen? Maxay u yidhahdeen magta dumarku waa nis? Halkaasaa u baahan marka in laga tixraaco mas'alada. Taasi waa mid. Haddaan u nimaadno maxaa khasisay, waxa khasisay qiyaaska waa u tegi doonaa culimmadu siday qabaan.
Takhsiiskaasi uu qiyaasku saxiixayna waxaa ku tusay ijmaaca. Ijmaacuna bixaddi daatihi buu yahay daliil. Sidaas daraaddeed masalada waxaa ku sugan ijmaac aan shaki ku jirin. Meelahu qalad ka galay bay ka mid tahay dictoorka. Ijmaacaan qeexi buu yidhi, markaasuu wuxuu u qeexay qaab aan weligeedba la maqalba. Ijmaaca masalada ku soo arooray waxaa soo guuriyey alimaamu Shaafici. Imaamu Shaafici qarnigii labaad buu ahaa. Wax khilaafsanoo ahlulcilmiga ah magta dumarku inay nis tahay ma ogi buu yidhi, horaan iyo hadda toona. Imaamu Shaafici goormaa qarnigii labaad yuu soo gaadhay? Fuqahadii buu soo gaadhay, taabiciintii ka horraysay baa sidaa dhahaysa, saxaabadii baa masalada laga soo guurinayaa. Waxaa soo guurinaya ijmaaca isaga khayrkii, Ibnulmundir baa soo guurinaya, Ibnu Cabdilbar baa soo guurinaya, Ibnu Qudaama soo guurinaya, Ibnu Xazmi oo daahiriyadoo nimankii lagu yaqaanay inay masaa-ishan fatashaan oo inay ninna uga haybaysan, Ibnu Xazmi baa soo guurinaya, Ibnu Taymiya soo guurinaya, Qurtubi baa soo guurinaya, Ibnu Rushdi baa soo guurinaya, inay muslimiintu min cahdi saxaaba weligoodba inay isku raacsanaayeen a'immada mujtahidiintiihi inay magta dumarku nis tahay yay isku raaceen. Ijmaaca marka la soo guuriyo laba nin baa khilaafay. Labada ninna waa laba nin oo lagu muransan yahay magaalay ahaayeen mise waa muslim. Hadday muslim noqdaanna laysla ogol yahay inayna toosnayn oy munxarifiin ahaayeen khadka ka dhacsan. Labada nin ee khilaafay waa laba nin oo la yidhaahdo midna Ibraahim ibnu Culaya la yidhaahdaa, midna Abubakar Alasama la yidhahdaa. Abubakar Alasam, Ibnu Culaya ninka la yidhaahdo, labaduba muctasilay ahaayeen. Waxay qabeen qur-aanku inuu makhluuq yahay. A'immada salafkuna in badani waxay mareen ruuxuu yidhahdo qur-aanku waa makhluuq inuu gaal yahay. Kaba soo qaalid inay muslimiin ahaayeen labada nin. Labadooda haddii la yidhahdo muslimiin bay ahaayeen, munxarifiin bay ahaayeen, khilaafkoodu uusan wax ka soo qaad lahayn. Ibraahim ibnu Culaya ka soo qaad. Dahabi wuxuu leeyahay, alimaamu Dahabi, jahmiyun shaytaan buu leeyahay, wuxuu ahaa jahmi shaytaan. Alimaam Ibnu Xajar wuxuu leeyahay jahmiyun haalik, jahmi halaagsamay buu ahaa. Ninka la yidhaahdo Cuqayli wuxuu leeyahay jahmiyun khabiid malcuun buu leeyahay, mid la lacnaday buu ahaa. Alimaamu Shaafici laftiisu wuxuu leeyahay daallun mudilun, nin lunsanoo dadka lumiyuu ahaa. Ilaa Imaamu Shaafici uu ka yidhaahdo wax kastaan isku khilaafsannahay buuhi, xataa laa ilaaha ila Allah baan isku khilaafsannahay buui. Ninkaas waa mid. Ninka labaad Abubakr Asambale, sheikh lmuctasila, waa ninka qoray kitaabka Khalqu lqur'aan. Isagana fuqahadu masaa-isha markay ka hadlayaan magaciisa waxaa lagu keenaa uun markii ijmaac la sheego ayuu daba maraa. Saas daraaddeed alimaam Imaam Alxaramayn Aljuwayni wuxuu leeyahay hada alrajulu laa yusama ila cinda mukhaalafati alijmac walinsilaal min ribqati alhuda walittibac. Dad waxaa jira khilaafka iska jecel oo ma aqaano macaanimay rabaan, ma inay ku caanbaxaan, ma inay ku soo baxaan, ma ha lagu sheeg sheego. Meeshaa markay ummaddu u dareerto iyo halkaa u dareeri jiray. Marka lagu maadsi iyo masaa-isha cajiibka la sheegayo baa waxaa la yidhaahdaa wakhaalafahu alasamu wa huwa can ilxaqi asam, waa dhagalaaya. Marka labadaa nin waaye, labadaa ninna waa laba nin oo munxarifiin ah. Haddiiba la yidhaahdo waa muslim, labadaa nin baa ummadda khilaafay ee muctasilada ah. Hadday khilaafeenna khilaafkoodii ayagu la dhintay ma sii jirin, ummaddana saamayn kuma yeelanin, masaladu sideedii bay sii ahayd. Ijmaacaasi marka haabitkaa baa masalada ku sugan. Cidda doodka ijmaacuna waa daliil, inuu daliil yahayna qur-aankaa ku tusaya inuu ijmaacu daliil yahay. Ayib, wakhtigeeda haddii loo baahdaan caddayn doonaa ijmaacu inuu daliil yahay. Ayib, daliilka labaad ee ay culimmadu u daliishadeen magta dumarku inuu nus yahay waa qiyaaska wey. Alimaam Abu Cumar ibn Cabdilbar wuxuu leeyahay inamaa saarat diyatuha wallahu aclam cala alnisfi min diyati alrajuli min ajli ana laha nisfu miiraathi alrajul wa shahaadatu imra'atayni bishahaadati arajul, wa hada inama huwa fi diyati alkhata. Waxay uga qiyaas qaateen culimmadu maadaama qur-aanka ay ku soo aroortay dhaxalkeedu inuu nis yahay, markhaati furkeeduna uu nis yahay, taasaa waxay uga qiyaas qaateen Magteeduna inuu nis yahay. Qiyaaskuna haddaan qawaadix iyo ayna ku imaanin, yani waxa weeye aan tacni ku imaanin, qiyaasku waa adilada sharcigu ka mid yahay. Waa meesha uu doctoorku celcelinayu leeyahay adeer, yani waxa weeye hadalka wadaadada inaga daaya, muxuu ahaye inaga daaya, muxuu ahaye taa dhaxal baa la yidhaahdaa, tanna mag baa la yidhaahdaa, laba dad baa kala leh. Masaladu waxay u baahan tahay qiyaaska markaad burinayso, qiyaaska wax la yidhahdo qawaacidda waxaa jirta abbaabtiisa dhinacyo laga soo galo, culimmadu u dejiyeen qiyaasku inuu sax iyo inuusan sax ahayn loo maraa jirta. Laakiin hadal inshaa'i ah qiyaas ay culimmadu sheegeen laguma jabiyo. Ijmaac haddaad burinaysana waxaa la keenaa mukhaalif, oo saasaa ijmaaca lagu buriyaa. Qiyaas haddaad burinayso le qiyaasku sax ma ahana, sababta burisay baa la keenaayo waxaa la maraa usuushii ay culimmadu u dejiyeen. Almuhim, mas'alada intaa ka badan ma xamili karto, laakiin haddii un wax ka soo noqdaan baxdi baan ka geli doonnaa haddii Alla idmee. Waxaan leenahay fahamkii saxaabada iyo taabiciinta iyo quruuntii saddexda ahayd iyo a'immadii madaahibta iyo maxkamadihii shareecada ee xukumi jiray iyo madaxdii muslimiinta, kulli muslimiintii oo culimmadoodu hogaaminayso ayaa fahamkoodu halkaa maray, nusuusta iyagaa sidaa ka fahmay. Wa fi nnafsi mi'atun min alibil ayagaa ka fahmay inayna dumarku ku jirin. Adigu haddaad ka fahantay dumarku inay galayaan, waxa iskhilaafsan waa fahamkaaga iyo fahamka ummaddaasu ahay. Marka ma fahamkaagaan raacnaa mise fahamkii salafka iyo saxaabada iyo ummaddu meeshay martaan raacnaa? Mas'alada fahamka in la raacana qur-aankaa ina tusay, manhajkoodii iyo fahamkoodii iyo dhaqankoodii inaan raacno dadka qur-aankaa taqriiriyey. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Ruuxii nebiga gara mara markuu xaqu u caddaaday kadib, man yushaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda, hanuunku markuu u caddaaday kadib buu nebiga gara maray. Soo qodo maa. Wayatabic hayra sabiili lmu'miniin baa la daba dhigay, jidkii mu'miniinta jid aan ahaynna mara, nuwallihi maa tawallaa, wuxuu ka weli dhigtay baan uga weli dhigaynaa, wanuslihi jahannama, jahannamana waa gelinaynaa, wasaa'at masiira. Marka Ilahay wuxuu isdaba dhigay hadyiga nebiga raac, muslimiinta jidkoodana mar. Muslimiintii meel bay mareen, ya jidkoodii baan garab maraya, nebi baana raacaya, ma soconayso. Waxaa kaloo Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaari waaladiina itabacuuhum biixsaan. Muminiintu waa intaa, waa muhaajiriin, ansaar iyo dad iyaga jidkoodii raacay. Dhowr iyo tobankaa qarni muslimiintu waxay raacsan yihiin fahamkii saxaabada iyo salafkay masalada ku raacsan yihiin. Qur-aankaana faray inay jidkaa raacaan oo saa ku raacaan. Adiga iyo intii kula midkaa ee fahamkaa khaldan lena hadda waxa weeyaan laguma qasbana in fahamkiina la raaco. Mana aha masaladu nas qaatica inaad haysataan oo maanta aada noolaynaysaane, masaladu waa faham, fahamkiinana waa khaldan yahay. Masaladaasi sidaas weeye, intaasaan ku soo gaabin. Nin raacsan fahamkii labadaa nin ee muctasilada ee munxarifiinta ah iyo ummadda inteedii kaloo jidkaa martay, waxaan suurtagal ahaynoo marnaba aan la tasawuri karaynin. Ummaddii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ayaa dhowr iyo toban qarni dulmiyo. Waa masalada la yaab kale say doctoorka uga hoos baxayso. Kun iyo dhowr boqol oo sano yay ummaddii Nebi Maxamed dumarka dulmigooda iyo cadaalad darray isku raacday oy ku wada socotay. Doctoor maanta joogaa marka cadaaladdii soo celinaya, soo wax la yaab ma aha? Waa wax aada loola yaabo waaye. War qadarkaaga inaad garataa fiican. Man anta, yaa tahay? Yaa ninkaagan qur-aanka khalkhaldaya, adeerow, inaad isgarataa fiican ood qadarkaaga garatood gaabsato oo ummadda intaa leeg iyo culimmadeeda iyo fuqahadeeda iyo muxadisiinteeda aanad isku taagin oo meelaadan ku qaadi karaynin aadan gelin. Waxaan dhihi lahaa mas'aladu intaa ka badan hadday baxdi u baahato oo uu mar labaad isaga waxaa uga horreeyey nin la yidhahdo Yuusuf Alqardaawi, waa dhoway dhiman jiray, qafara allahu lahu walana jamiican, ayaa masalada uga horreeyey.
Isaguna faa'iide kama keenine, mas'alada sidan unbuu isaguna u dardaray, waana la radiyo, meel baa lagaga soo hadhay. Inta badanna waxay ka socotaa waayahan dambe, masaladu waxay ka socotaa cadaadiska iyo nidaamka reer galbeedka oo dumar xuquuqdii baan raadinaynaa ay leeyihiin ayaa dadka si toosa iyo si aan toos ahaynba u saameynaya. Wadaadkii isagoon ogeynbuuba ku saamoobiba. Kadibna xuquuq dumar baa la raadinaya, dumar baa dulmanaa, kun iyo dhowr boqoloo sanay dulmanaayeen, muslimiintii baa dulmiyey, cadaalad daraa dhacday, dumarka cadaaladdoodii ha la soo celiyo. Ya wadaad fayow maaha marka, wadaadku wadaad fayow maaha, waa wadaad inhizaami ahoo thaqaafo kalaa saamaysay. Thaqaafadaasi markay ruuxa saamayso isagoo isagomaan is ogeyn buu marka waxyaalaha noocaas oo kale dardaraya. Marka ummadda Nebi Maxamed iskuma raacdo, baadi iskuma raacdo. Nebi Maxamed baa wuxuu yidhi ummaddaydu baadi iskuma raacdo. Kun iyo dhowr boqoloo sano ummadda Nebi Maxamed baadi iskuma raacsanayn. Mas'aladu sidaas weeye. Haddii mas'aladaasi doodanba ka soo noqoto, waxa aan tilmaamay isagoo faahfaahsan baynu ku noqon doonaa, laakiin hadda fatway ahayd, wayse u baahnayd waxoogaa inaan yaro faahfaahiyo, waana sugi doonaa insha allahu tacaala waxa ka soo laabta. Hadday sidaa ku aamustana aamustay, hadday aamusi weydana markaasaan baxdigeeda geli doonaa. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran sheekhana. Su-aasha afartanaad. Assalaamu calaykum sheekh, qof diinta ka baxay oo haddana kusoo laabtay, hadduu mar kale shirkul akbar ku dhaco, haddana ma kusoo laaban karaa diinta?
Waxaan ku dari lahaa haddii cadaalad darro bulshada haysato laga hadlayo, intii laysla oggolaa oo qur-aanku sheego sunnadu sheegtay ayaan dadkii ayna haysaninoo dulman yihiin. Dumarku mujtamaca Soomaaliga dhaxal kuma haystaan, waa dulman yihiin. In la dhaxal la siiyo iska badaaya, iyagaa la dhaxlaa oo xoog lagu dumaalaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarisuu nnisa'a karhan, qasab baa lagu dumaalaa, xaqooda lama siiyo, agoontii baa xuquuqdoodii la cunaa. Dakaatiiradani way dhex joogaan bulshadan sidaa dulmiga ugu samaynayso ducafada. Qabaa'il dhan baa la xaqiraa oo dhulka ku jira oy dhex taagan yihiin. War mas'ale mafruuq minhaa ha ku mashquuline adeer, masaa'ishii laysla ogolaayay bannaanka taallay baaba dulmi lagaga jiraaye, halkan ku mashquula wax ka qabo. Soo maaha? Beddelkaad muxuu ahay ithaarayn lahayd waxaan hadda macno weyn soo kordhinaynayn, tii laysla ogolaabaa dhaqankeedu maqan yahay, halkan ka howlgal, sidanaa fudud haddii ay maqaasid kale jirto meesheeda waay. Haddaanu nimaadno su-aashan dambe jawaabteeda, towbadda si ahaanteedaba hadday dhab tahay oo shuruudeedii ay dhammaystirato, ruuxu ilaahay waa ka aqbalaya. Hadduusan gaadhin xaalatulqarqara oo xilliga naftu halkaa timaado hadduusan gaadhin, ama qoraxdu ayna dhankaa ka soo bixin oo ay dhankay u dhacda ka soo bixin, inta ka horraysa ilahay towbadda waa aqbalaya. Hadduu ruuxu yani khaladku intuu doona hala ekaado, laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica, ilahay dembiyada waa wada dhaafaa tabaaraka wa tacaala. Ruuxu inuu gaaloobo oo shaytaanku gaalnimo ku rido, haddana islaamku ku soo noqdo, haddana gaalnimo ku noqdo, haddana soo noqdo, shirki galo, leanna gaalnimadu waaba shirki, haddana soo noqdo, waxay muhima muxuu ku dhintay? Ya noqnoqoshadaa faraha badan qaar baa zandaqa ku tilmaama culimmadu, laakiin asalku waxa weeyaan towbadiisu hadday saadiqa tahay u dambaysa, ilahay towbadda waa aqbalaya tabaaraka wa tacala. Hadduu marka ugu dambeeya gaalnimo ku dhintana, wuxuu ku dhintay baa ilahay kula xisaabtamaya. Ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufran lam yakun illaahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum sabiila. Kuwa rumeeyey haddana gaaloobay, haddana rumeeyey, haddana gaaloobay, haddana gaalnimo sii siyaadsaday ilaa ay ku dhinteen, ilaahay u dembi dhaafi maayo. Soo maaret? Marka markuu gaaloobay oo soo noqday mu'min baa laga dhigay, haddana wuu gaaloobo wuu soo noqday mu'min baa laga dhigay soo noqoshada dambe. Marka toobaddiisa ilahay waa aqbalaya, toobad saxa uun hala yimaado. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekhana. Su-aasha 41aad. Assalaamu calaykum sheekh, gabadhu ma ka qaybgeli kartaa tartanka qur-aanka iyadoo codkooda la duubayo?
Rag ajaanib ahna ay goobjoog yihiin?
Masaladaasi waxay ku xidhan tahay dumarka sawdkoodu macawra ah. Jawaabteeduna waxa weeye culimmada badankood say qabaan dumarka sawdkoodu cawro maaha, allaahumma in markaa fitno laga baqo ama hadalka ay jilciyaan oo dabciyaanoo uu noqdo hadal markaa fitno abuuraya mooye. Ayib, falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Hadalku hadduu iska dabiici yahay, waqulna qawlan macruufa, hadduu hadalku macruuf yahay cawro maaha. Marka raggu waa maqli karaan, mushkila ma leh. Ama masalada aragga ah, ragga hor imaanayso inay xijaaban tahay baa asal ah. Wejigeeda bannaan, wejigu ma cawra mise waa cawra, oo masale khilaafiya, inay asturaan baana fiican. Sidaas daraaddeed hadday gabadhu qaangaar tahay waxaa fiican in wejigeedu asturan yahay markay ama musaabaqo ama rag hor imaanayso. Haddii aynan qaangaadh ahayn oo gabadhu ayna weli qaangaadhinna, hadda markaasi waxa weye laasimba ma aha inay asturto wejigeeda, maxaa yeelay yacni xijaabka ka horeeya ee muxuu ahaa qaangaadhka ka horeeya waa uun tababar gabdhaha lagu sii tababarayo, waana loo baahan yahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Su-aasha 42aad. Assalaamu calaykum sheekh, moobilka marka qur-aanka laga akhrinayo musxafkii oo furan dhulka ma la dhigi karaa ama masquul ma lala geli karaa?
Su-aashaasi dhowr goor bay soo noqnoqotay. Mobaylka ama iPadka ama muxuu ahaay aalaadkan kale haddii shaashadooda uu qur-aanku saaran yahay, culimmada mucaasiriinta qaar baa qaba inuu markaasi sidii musxaf oo kale loola mucaamuloonaya. Marka meelaha aan munaasibka ahayn lalama geli karo, musqulaha iyo meelaha qadirka wasakhaysan iyo qur-aanka la weyneeyo, la ilaaliyo, waa maqsad sharciya waay. Dalika waman yucadim shacaa'ir allah, waa weyneyn ilahay shacaa'irtiisa la weyneynayo. Marka taas sidaas wey. Haddii uusan markaa shaashada saarnayn, markaasi waxay leeyihiin waa iska aalla caadiya, markaasi waa sida qur-aanka maskaxdaada ku jira oo kale. Misxafka dhulka ma la dhigi karaa kitaabka qur-aanka ah? Taa waxay u noqonaysaa curfiga meesha aad joogto. Dhuldhigga misxafka in dhulka la dhigo ma ihaana loo yaqaanaa mise looma yaqaano? Haddii ihaano loo yaqaano waa inaadan dhigin. Haddaan ihaano loo aqooninna, meeshuna ay nadiif tahayna, curfiguna markaa uusan ihaano u aqooninna, dhib ma laha. Leanna masaa-isha noocan oo kalea mas'ale shareecadu ay waxaasina waa ihaano waxaas ay xadiday ma aha. Haddayna xadidinna masaa-ishan taxdiidkooda curfiga loo noqdaa. Sidaas daraaddeed curfigu waa kala duwan yahay. Mar walbana musxafka iyo kitaab qur-aanka in la qadariyo, meel kore la saaro, la ilaaliyo, waa yacni wax weeyaan waa arrin muhima, maqaasida shareecaday ka mid tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 43aad. Assalaamu calaykum sheekh, wiil magafe haysto oo diinta aan aqoon, waddan gaalana u socda, ma laga bixin karaa lacagta, iyadoo ay jirto dad badan oo laga sii daayey markay waddamada gaalada tageenna lumay oo diinta ka baxay?
Jawaabtu waa haa. Ruuxa hadda waa la hayste, magafuu la haysta u yahay, waa qafaalan yahay, waa dulman yahay. In ruuxa la qafaashay lasoo fakiyo, ka laga gardaran yahayna loo hiiliyo, waa waajib sharci ah. Cid kastoo kari kartay waajib ku tahay. Ayib, amaa cilladan dhahaysaa waddan gaaluu usii socdaa, hadhowna inuu gaaloobaaba laga yaabo meelaha hadduu tago, marka ma loogu kaalmaynayaa? Jawaabtu waxay tahay laba mafsado ayaa meesha taalla. Mafsado waa muxaqaq, mafsadana waa madnuuna. Mid waa la hubaa oo hadday taagan tahayba, midna lama hubee waa la malaynayaa. Laba mafsado oo midna la malaynayo midna la hubo hadday isu kaa qabsadaan, maxaa la sameeyaa? Yah, midda la hubaa la hormariyaa, soo maa?
Wiilkani inuu qafaalan yahay oo dulman yahay oo gacan ka gardaran haysato, soo mafsado muxaqaqa maaha? Haddayba taagan tahay. Waddan reer galbeed inuu geli doono, ku gaaloobi doono, ma wax la hubaa mise waa mafsado madnuuno ah? Waa uun dhici kartaa mana dhici karto, soo maa? Sidaas daraaddeed mafsada oo danni iyo mala'a waay taasi, tanna waa xaqiiqi waay. Sidaas daraaddeed shareecadu waxay qabtaa middan xaqiiqiga ah horta ha la baabi'iyo, ha laga soo furo, ha laga saaro, ha la kaalmeeyo. Khaladka uu galay isaga gacantiisa halkaa gelisayna qabasho ma laha. Bini aadamku waa khaldamaa. Waxa weeye ruuxan dhibka haysta in laga saaro weeye. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 44aad. Assalaamu calaykum sheekh, waxaa i haysta waswaas xaddhaaf ah, dhanka caqiidada ayuu iga galay, laakiin hadda waan ka roonahay. Waxaa hadda iigu daran salaada marka aan ka sii baxayo ayaan waswaasaa oo ka baxaa, haddana waan ku soo celiyaa. Dhib badan baana arrintaa ku qabaa sheekh, maxaan sameeyaa? Miyaan iska daayaa ku soo celinta salaada?
Mas'alada waswaasku, cudurkaasi waa cudur aada u soo noqnoqday, su-aashiisuna waa soo noqnoqotay, muxaadaro madax bannaanna waa nagii marka dhignay. Dhibkeeduna aada buu badan yahay. Dhowr beri ka hor bay ahayd nin dhallinyaro i weydiinayay nin intuu waswaaskaasi ku xoogeystay markii dambe diinta isaga baxay oo diintii oo dhanba ka baxay, markii dambena shirkiyaad uga sii gudbay. Marka waana meesha ugu dambaysa ee uu ninka hawshan wata, waswaaska wata, waa shaytaan. Meesha ugu dambaysa ee kuu wada halkaa waayo, inuu ku jiido, ku wado, diinta kugu adkeeyo, aad kari weydo, markii dambena uu kugu qanciyo ruuxan culayskeeda maba wadi kartid, adeeru isaga dhexbaxa. Meesha ugu dambaysa kugu sii wado waayo. Marar badan baan tilmaamnay shareecadu daaway keentay, waa cudur, cudur kastana daawo leeyahay. Haddii cudurkaasi kugu dhaco, ama caqiidada ha kaa galo, ama dahaarada ha kaa galo, ama cibaadada ha kaa galo, ama mucaamalaadka ha kaa galo, meelo badan buu galaaya. Dhowr tilaabo qaad. Tilaabada koowaad waxa weeyaan horta takdiibu alwaswasa waalwaswaas, yacni beeni, iska celi, ha israacinin, ha sii hor ordin, riix, iska celi. Waa qodob, waana qodobka ugu muhiimsan nebigu sal alla alay slam tilmaamaya. Ha isdhihin waxbaa khaldan ee sax, waa meesha labaad ee lagaa soo gelaya. Haddaad intaad rumaysato tidhaahdo waxaan waa khaldan yahay ee sax, haddaad istidhaahdo, godkii baad ugu dhacday, dabinkii baad ku jirtaa. Waa ka nabigeennu leeyahay sal alla alay wasalam, midkiin buu u imaanayaa isagoo salaada ku jira, markaasuu dabadu inay wax ka soo baxdo, neefi ka soo baxday buu uga dhigayaa, ee salaada ha ka bixina ilaa aad maqasho shanqadha neefta ama urkeeda aad dareento, ilaa aada hubsato ha yeelin. Soomaa garan, ha yeelin. Haddaad tidhaahdo maya wallaahi dabadu kaa taataabanoo isagaaba ku afuufi hadduu rabo, wax balaayo qabo, isagaaba dabada kaa afuufi, waxbaa dardareemi oo ku socsocdo. Bal ilaahay amarkii salaada gudaheeda waxaan calooshan dhaqdhaqaaqaysiyo neeftan soo baxaysa markaad bannaanka joogtana aan soo baxayn, maxay tahay? Aad ma isweydiisa. Marka ha rumaysan, beeni, khalad weeye, sax haysdhihin. Soo qodob maaha, ka soco. Isagoo kule way khaldan tahay, ka soco. Ya salaaddii kuuma xidhmin, yeel ka dheh. Waxbaa kaa soo baxay, ha soo baxa dheh. Weysadii way kaa jabtay, weligeed ba ha jabto dheh. Naagtu way kaa furantay, weligeed ba ha furanto. Ka soco. Intaa ma awoodi kartaa? Go'aankaa ma qaadan kartaa? Ya soco. Attaxiyaatu, war may wax kalaad akhrinaysaa, yeelku ha iska noqoto, ka soco. Haddaad qodobkaa ku guulaysato oo aad marto, waad arki doontaaye bannaankuu kaa mari. Haddaad laakiin tidhaahdo waa runtiiyo sax, meeshaa way meeshuu kuu dhex fadhiya. Marka soo qodob maaha.
Arrinta kaleetee meesha ku jirta waxay tahay, gaar ahaan markay ictiqaadka kaa galo, ha isdhihin diintii waad ka baxday, lan waaba suu rababa. Waxyaalaha khawaadirta ee qalbigaaga uu ku soo ridayo ayuu kaaga dhigayaa inaad diintii ka baxday. Markaasaad leedahay, war waad islaamba matiid, maxaad meesha ka dhex joogtaa, isagaba socoba, waa meeshuu rabay. Nebigu wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam waxyaalaha uu qalbigaaga ku soo ridayo gaadhi karaya xataa heer inuu ku yidhaahdo alla yaa abuuray, ilaa heerkaasi. Nebigu wuxuu ku tilmaamay sal alla alay wasalam inuu yahay sariixu liimaan, celinta aad iska celinayso waa iimaan cad. Adigana muxuu kaaga dhigay inaad gaalowday? Hadduu afkaaga ka soo saari waayey, xubnahaagana ku tillaabsan waayeen, waxa kaa celinayeed ula dagaalamayso inaad iimaan leedahay waay. Markhaati waxay u tahay inaad mu'min tahay. Markayuusan kugu qancinin waad gaalowdaye iska celiyo la dagaalan. Qodobka xigaayo wuxuu yahay, mar walba Ilaahay magan gal. Shaytaanka kaydkiisu waa daciif, Ilaahay baa lagu cararaa. Ya waimaa yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaah. Ilaahay magan gal. Ilaahay haddaad magan gasho isaga kugu filan. Alaysa allahu bikaafin cabdah. Ya kaydkiisu waa daciif, ina kayda shaytaani kaana daciifa. Waxaa ka mid ah inaad badsato adkaarta taxsiinaadka shaytaanka lagaga Xirsi xidho. Markaad gurigaaga gelayso, markaad soo baxayso, markaad seexanayso, galabtii, subaxdii, adkaar baa jirta lagu Xirsi xidhaa jirta. Adkaartaana inaad badsato, inaad Ilaahay barido tabaaraka wa tacaala, gacmaha u hoorsato. Waxyaalahaas markaad isku darto, si dhab aan aada ula tacaamusho, insha Allah waad ka daawoobi biidn illahi tabaaraka wa tacala. Meel alla meeluu kaa galaba daawadeedu taa iyadaa wahay. Adigaa lagaa rabaa marka inaad go-aankeedii iyo dadaalkeygii la timaado bacda tawfiiq illahi tabaaraka wa tacala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 45aad. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ahay tagsiile, waxaan qaadaa dad waaweyn oo dumar ah. Marka ay gaariga fuulayaan iyo marka ay ka deganayaan gacanta ayaan qabtaa, ma qaban karaa oo ma saacidi karaa dadka waayeelka ah? Sidoo kale ma qaadi karaa dad khamro wata ama soo cabay ama u socda meesha lagu cabo?
Waa dhowr masalo isa saaran. Masalada hore, dadka da'da ah, dumarka ah, ee adoo rag a ma caawin kartaa, gaadiid ma saari kartaa, jidhkooda ma taaban kartaa? Jawaabtu, haddaynan ayagu isa saari karaynin, fuuli karaynin, dumar kaloo caawiyana aynan lahayn, waad caawin kartaa. Leanna gaayatu maa fi lamri waxa weeyaanu dumar jidhkoodii ajnabi oo taabatay waaye. Taabashada dumarka jidhkoodana asal ahaan waxaa loo xarimay taxriima alwasaa'il. Waxyaalaha la xarimaa laba nooca: maa xurima taxriima almaqaasid wamaa xurima taxriima alwasaa'il. Waxyaalaha wasaa'il ahaan loo xarimay waa la banneeyaa markay xaaja timaado. Waxaa ka mid a fiirada, waxaa ka mid a taabashada. Yaa gabadhu markay jirato soo dhakhtarku taaban maayo, soo maa? Dumarkii fiiradoodii marbay bannaananaysaa ajnabiga ahaa. Tanna xaajaa keentay, hooyadan aan isqaadi karaynin, cid qaadana aan lahayn, qabo oo garabka qabo oo muxuu ahay gaadhiga saar. Taabashada aad taabatay jidhkeedana dhib male insha Allahu tacala. Wakadalika haddaad maalan u timaado jidka adoo maraya laba dumar ahoo foodda iskula jiro, isdilahay oo isku rafaadsan oo iscunahay, nin baa tahay, ya maya maya maya, u dhowaan maayo baad dhihi, war dumarka kala qabo oo kala jiid. Marka maaha muxuu ahay diintu inay qallooc kuu gasho ma aha, oy feedhaha kaa gasho sida Itoobiyaanku dhahan. Marka yaani waxaa taxriimka marka waxaa ka xoog batay maslaxadanaa ka xoog badan, marka diintuna masaalixdii usoo degtay. Ayib, taa waa qodob. Masalada labaadi waxa weeye, khamra ruux wata ma la xambaari karaa? Jawaabteedu waa maya. 10 uu nebigu lacnaday khamrada darteed ayaa waxaa ka mida waxaamilahaa, ruuxa khamrada xambaarsan ama qaada waa malcuun, waa lacnadanya, ma qaadi karti. Kadaalika waxaan bannaanayn inaad qaaddo ruux usii socda baarkii khamrada oo khamro soo cabbi raba ood og tahay inuu u socdo, ma geyn kartid mana qaadi kartid. Ayadana waxay hoosgelaysaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembi iyo xadgudub ruux u socda ha ugu kaalmayni. Maxaa inoo soo hadhay? Waxaa inoo soo hadhay Mid isagu khamre ka dhergay oo magaaladaa dhinac ka jooga oo khamraysan ma qaadi karaayo meeluu u socday ma geyn karaa, waxoogaagayga ma ka dhufsan karaa? Jawaabtu waa haa. Meeshuu u socday inaysan ahaynun meel uu khamre ku cabo ama khalad ku samaynay. Limaada? Laanna khamradu gudihiisay ku jirtaa, sida saxrada calooshiisa ku jirtoo kale waaye, soo maha? Khamradii wax bannaanka uu wado oo aada xambaaraysa maaha. Taasi marka dhib iyadu ma laha. Gaalada aan qaadaynay la mid yihi ya gaalnimadaa ka culus. Ruux markuu gaal yahay soo isagoo gaala ma xambaaraysa oo tagsiga kuma qaadaysa. Marka taas waa middaas waay. Ruuxu waxa gudihiisa ku jira mushkilo ma laha, laakiin wixii uu watay xambaarsan yahay way ka xugum duwan tahay. Wallaahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 46aad. Assalaamu calaykum sheekh, nin neef xoolaha jimaacay xukunkiisu muxuu yahay? Neefkana maxaa laga yeelayaa?
Masaladaasi horta inay dembi tahay waa laisla ogol yahay, laakiin cuquubadeeda adduunyada baa laisku khilaafsan yahay. Culimmadu iyo fuqahadu say u badan yihiin waxay leeyihiin ruuxa xoolaha u galmooda ama wax ka raadsada lama dilayo, muxuu ahaayey, dhagaxna laguma dilayo, xadkii khaniisiintana ma laha, laakiin waa la tacsiirayaa bay leeyihiin. Tacsiirtu waxa weeye waa cuquubo aan xadidnayn. Xabsi miyaa, ma la garaacayaa, muxuu ma la cuquubayaa, ma qaraamaad dhaqaala la saarayaa? Yani waxa weeyaan waa masale ijtihaad u taallo waaye. Marka laakiin xad go-anoo sida zinada iyo liwaadka oo kale iyo ma laha bay leeyihiin. Saasay culimmadu u badan yihiin, waxayna usaa leeyihiin laanna wax ku sugan xad ah oo sugan baan jirin bay leeyihiin. Xadiid baa jira Cabdullahi bni Cabaas laga wariyo oo uu leeyahay rasuulkaa yidhi sal alla alay wasalam: man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi luutin faqtuluu alfaacila waalmafcuula bihi. Ruuxii aad aragtaan isagoo samaynaya yacni qowmu Luut camalkoodii oo kale ka samaynaya iyo ka lagu samaynayaba dila. Ruuxii bahiimo u tagana isagana iyadana dila, isagana dila. Xadiidkaasi waxay leeyihiin culimmada in badanoo ka mida ma sugna, waa daciif bay leeyihiin. Hadduu sugnaan waayo xukumkiisuna markaa ma sugnaa. Saasay marka waxay leeyihiin oo fuqahadu ay marayaan, bahiimadan iyo xoolahanna waa la iska daynayaa oo wax cuquuba ah ma leh, ruuxan kadaatana waa la tacsiirayaayo cuquubad aan xad lahaynoo marka uu ku ijtihaado uun ciddii xukumka haysa ayaa la marinayaa, laakiin lama dilayo. Waase masale khilaafiye wey, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 47aad. Assalaamu calaykum sheekh, ayeeyo oo xanuunsan ma laga soomi karaa mise qof baan ka quudinaa? Ayeeyo qof sariir saaran ma aha.
Waxa soonka u diiday hadduu yahay da' daraaddeed ama xanuun aan rajo lahayn caafimaadkiisu, markaasi raashin baa laga bixinayaa, fidya ayaa laga bixinayaa maalinkii makiila manuskiila, calaa khilaaf bayna alculamaa. Haddii waxa u diidaya soonka uu yahay xanuun rajo leh, markaa waxba laga bixin maayo, way sugaysaa inta xanuunkaasi ay ka bogsoonayso, kadib way qallaynayaan. Amaa ma laga soomi karaa ruux nool? Jawaabtu waa maya. Sideedaba ruux nool lagama soomo. Ruux nool fidya laga bixiyaa hadday da' tahay ama xanuun aan rajo lahayn uu yahay. Ruuxa axaadiista ay ku soo aroortay in laga soomi karo waa ruuxu markuu dhinto. Waa xadiidkii Caaisha, man maata wacalayhi siyaamu saama canhu waliyuhum, ruuxii dhintay isagoo soon lagu leeyahay qaraabadiisaa ka soomi. Calaa khilaafin bayna alculamaa, ma soonkii waajibka ah ee Ramadaan baa mise waa soon nadarahoo si kale waajibnimadiisu ku timid? Khilaaf bayna alculamaa. Macnaheedu waxa weye markaa natiijada ruux nool oo ifka jooga adduunka korkiisa lagama soomo, ama raashiin ama isagaa qallayn. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran oo axsan Allahu ilayk sheekh. Su-aalihintaasi ku egyihiin maanta. Waxaa lagu soo diri karaa su-aalaha pageka Facebooka ee masjidka Sigiska Nairobi iyo nambarka WhatsAppka 07 14 300 300. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.